Ooryahaaga noqonaya oo kuu dhaxaya. Dadka qaarba waxay aaminsan yihiin oo ay idhaahdaan ninkani fal buu wataa sixiro oo dumarkan wuu saaraa, way daba ordaan, lagamaba reebi karo, lagamaba reebi karay kuleeyihin. Arrintaasi maxaad ka leedahay?
Arrinka horta weli kamaan jawaabin, balse waxaan leeyahay sixirku maaha wax ciyaara, wax Ilaahay laga magan galo, maaha wax qof binaadana lagu dhaho. Marka waxaa jira la yihahdo calafka. Adigu ma maamushid, anigu ma maamulo, Ilaahay baa maamulaa. Marka lagu leeyahay hebel ama intaas guursaday ama heblaaya intaa guursatay ama qof baa intaa maray, waxaa jira dad 20 sano ka shaqaynaya guursan weli u suurtagelay, iyo mid 20 sano islahaaba wax fur waan furi kari lahaa. Marka waa qadarka Ilaahay. Xagga sixirkan haddaan ku yaro noqdo, oo dad iska helay oo israacay un mooye, arrinkaasi ma jiro. Hadduu jirana dee Trump baynu sixri lahayn oo dalka ixtiraaf inooga samayn lahaa.
Alla ilahay waa kaa soo dhigaa dadka ka shaafiyey, laakiin anigu mid baan ku daraya.
Waata.
7 sano ka hor heesay qaaday xaaskaagaba waxay tiraa: "Jacaylka sixiraho aduunigu kaasidko ikaa suray." Jacaylku waa sixir. Anaa ku leh. Imise qof baad aragtay iyadoo laleeyahay qofkaasi qofkaa uma qalmo, qofkaasi qofkaa foolxun buu guursaday, qofkaasi qofka yacnihii waa dhanka iyagu ka arkaan. Laakiin qofkan jacaylku hayo, ha noqoto qofu nolosha la wadaagaanba qof kale, dhinac Kaloo arkayaa wax kaloo inagu aan inooba muuqan.
wax kaloo ma muuqdaan.
Dookhida laysku raacay, qabiilka laysku raacay, waxaa qofkaas maba arko.
Muuqaalkan aa ujeedaan waa wiilkii yaraa ee waxaa weye Mubaarak October ah ee qabay gabadhii ahayd Farxiyo Fiska. Waxaan arkayay muuqaalkan in baraha bulshada wareysigan ay ka qaaday gabadhan lagu magacaabo ee wariyaha weyn ah ee dib waxaa weeye usoo raajicisay ee saaxadda werinimada dib ugu soo laabatay ee Nimco Samriye ayaan arkayay in aad iyo aad baraha bulshada loo wareejinayo. Wareysigan horta aad buu u dheeraa, laakiin Soomaalidu waxay kasoo qaateen halaha yarka su-aashan, halkan su-aal ee weliba la weydiiyo ah: adiga Mubaarakow, nin yacni dadka Soomaali maanta waxaa tahay ay aad iyo aad u dhaleeceeyaan dhanka suuraddiisa, ay caayaan, weliba ay mucaaradaan markii loo eego gabadha haddeertaan fanaanada weyn ee aad qabto ee Farxiya Fiska ah. Maxaa keenay in fanaanadda, yani sidee, yani waxaa weeye adiga ay kugu dooratay? Bal noo sheeg yani asbaabaha. Ma la isdhihi karaa wuu sixiray oo sixir buu kusoo xero gashtay iyo su-aalo noocaas oo kale ah. Waxaan arkay dhalinyaro aad u fara badan oo ka carootay su-aasha la weydiiyey wiilkan dhalinyarada ah, oo weliba ay lahaayeen qaarkood: "War su-aasha wiilka la weydiiyey wallahi waa nin rageed." Kuwa qaar ay lahaayeen: "Hadduu aniga la weydiin lahaa su-aasha, yani ma dhici lahayn inaan meeshaa sii fadhiyo, waan la dagaali lahaa kada." Waxyaabo noocaas oo kale ah aan arkayay dadyow qaar inay soo bandhigayeen. Laakiin ninka raggaa sidiisabu waa in uu noqdaa qof muxtarim ah markay noqoto waxyaabaha asaga maanta yani waxaa weeye noloshiisa waxaa weye aanan saameyn ku yeelanayn. Markii wax laga weydiiyo waa inuu noqdaa qof deganaan mar walba u saaxiib ah, dadkana qancin karo. Hadda hadalka sidiisaba markii laiskugu imaado hadal, in dadkana aad wax ka deeqsiiso, adigana aad yani waxaa weeye ka yani gardhigato, way wanaagsan tahay. Wiilkan yarka ah waxaan arkayay in dadyo fara badan oo Soomaali ah ay in badan la daba taagnaayeen in yani ay lahaayeen suuraddiisa uu fool xun yahay, inay lahaayeen waxaa weeye waa nin dhalinyaro ah, laakiin haddana wuxuu egyahay nin oday ah. Ninkan waa nin dhowr iyo 20 jir ah. Waxaa weeye waktigii oo kolley uu yani soo caanbaxayo asagoo weliba cunug jir ah waan ogey, waxay ahayd 2000 iyo yani 14, 15-kii wixii inta kasoo jiray ahayd, asagoo cunug yar ah oo weliba aad umalaysid 12 jir, 11 jir ah. Haddana waa nin dhowr iyo 20 jir ah. Nin saa u weyn maaha da'diisu, laakiin saa ay tahay da'diisa waxaa qariyey balwad iyo waxyaabo noloshiisa hoos u dhigay oo inuu iska dhaafo ay muhiimad u lahayd asaga. Waayo isaga iyo xaaskiisa xitaa heer la wuxuu gaaray, asaga iyo xaaskiisa xitaa way isku ekaadeen. Hadda markay kasoo tagtay ee dalkii waxaa weeye qurbaha ku laabatay ayay macnaha dee Farxiyo Fiskadii la yaqaanay kusoo laabatay. Ma ogi intay Hargeysa isla joogeen beerta iskula jireen, qof walba wuxuu ahaa dhinacaada ka daaq, dhinaciya ka daaqaya. Qof walba wuxuu ahaa qof yacni noloshiisa aan wax xaaje ah, dan iyo muraad ah inuusan ka lahayn camal aad umalaysid Farxiyo Fiska iyo wiilkan. Haddaba marka dadkii intii waxaa weye kolley maanta Ka masayrsaneed inuu wiilkan gabadhaa guursado ayaa su-aalihii badnaa ay la daba taagnaayeen. Haddeertaan waxaan u maleeyaa inuu yani gebi ahaanba ka qanciyey oo uu leeyahay: aniga waxna ma sixrin, waxna ma waxeenin, Ilaahan ka magan galay. Waxa wuxuu leeyahay qof addoon Ilaahan ahay. Waxyaabaha laga sheekeynayana ma aha wax lagu kaftamo, waayo qof maanta in la yidhaahdo yani waxbaad sixirtay, saaxiirkana kolley diintu waxay ka tiri waa taqaaniin. Qof maanta in la yidhahdo waad sixirtay fanaanadaas Farxiya Fiska, kolley wiilkan maanta way dhali kartaa, aniga saan aaminsanahay. Waayo fanaanada waqtigay cunugeedaaba la egbo, sida saxda runta curadkeeda mise curad ku-xigeenkeeda xitaa la eg. Cunugan waa yaryahay da-aan marka loo fiiriyo, laakiin mar walbaba calaf iyo dadka waxaa isku keeno isfaham shaksiyadeed ayaa dadka isku keeno. Labadan qof hadday isfahmeen, iyaga isdoorteen, dadka waxaa weye iska dhex yani garteen, ee weliba ayaga isla fahmeen inay nolosha isku fahmayaan, in haddee la daba yaaco waa laga muhiimsan yahay. Mideeda kale, Soomaalida maanta qofka Soomaaliga ah markuu baraha bulshada caan ka yahay, waxaa aad iyo aad yani waxaa weye Soomaalida ugu soo badataa waxay tahay in dadka Soomaalida ay yihiin kuwo u saaxiib ah in qofka la dhaleeceeyo, heer la yidhaahdo waxaa tahay kada wa kada, yani foolxumo lagu tilmaamo, yani jismiyan asaga suuraddiisa wax laga sheego, in yani qofka yani waxyaaba qaar uusan u qalmin xitaa waxa weye lagala duldhaco, in qofka xitaa hadduu horumar xitaa gaari lahaa horumarkiisii iyo nolol ahaantiisii in waxaa weeye la yidhaahdo waxaa tahay shaksi yani waxaa weeye aana u qalmin meesha inuu gaaro. Haddaba marka waxaa leeyahay dadka isdoortay uu Ilaahay subxana watacaala calaf ayaga dhexdooda isku geliyey in maanta laga dhex shaqeeya waa laga wanaagsan yahay. Dadka noocaas oo kale waxaa sameynayana waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala ha idiin gargaaro. Ummaddan Soomaaliyeed waxa weye kulli ayagaa imtixaan iskugu filan, ayagaa waxay iskugu filan yihiin in iyaga maanta la dhex dhigay waxaa weeye in la yidhaahday adinka waxaa weye isgoosgoosta, adinka iskala falanqeeya. Hadda ninkan qabiilkiisa xitaa heer waxaan arkaya dad qaar inay ku mucaaradayeen, dad qaar xitaa inay lahaayeen ma dhibaan weeye, waxa weye ma qalmo xitaa inay qaarkood ay lahaayeen. Maalin dhaweetana waa arkayseen muuqaal oo asagu soo gudbista uu u lahaa waxaa weeye aniga Hargeysa xaafadda uu ka degan yahay ee Jigjiga in xitaa uu ka calaacalaya dadkii la deganaa u lahaa waa subax walbo iyo galab walbo waxaa ii yimaadaan dhalinyaro askar ah oo weliba igala duldhaco meelaha qaar, ee waxa weye laba derbi igala boodo, waxyaabaha qaar igu tilmaamaan, xitaa waxaa weeye igu sumcad dilaayo, igu xumeynayo qabiilka anigaan ka dhashay, oo weliba ileh waxaa weeye adigoo saas ah fanaanadaa darteed yani waxa weye dadka qaar xitaa igula dagaaleen buu leeyahay. Oo weli waxaa xitaa waxaa weye leeyahay fanaanada aad guursatay ayaa lagugu tabaraacaya. Ee inta ka horreysay shaksi wuxuu ahaa reer Hargeysa ah, magaalada dhinac ka joogo, fanaan ummaddaa Soomaaliyeed ku dhex jiru ahaa, laakiin fanaanadda markuu guursaday ayay noqotay musiibada markay ku bilaabatay. Waxaan leeyahay marka ummadda sideedaba inaad badbaadisood kaa nabad gasho waa wax wanaagsan. Ummadda in yani waxaa weeye ay ku noqdaan kuwa yani waxaa weeye Ilaahi subxaana watacaala xaggooda mar walbaba yani adiga ay ka magan galaan way wanaagsan tahay. Ummadda Ilahay u badbaadi, addoomaha Ilahay u dhaaf. Ilahi subxaana watacaala ummaddiisa kuwa ay ka badbaadaan dhammaan Allah naga wada dhigaanay. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka xiga aan ku kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.